Nasiib darrada iyo caaqib xumada dadka Soomaalida haysata markii qurbaha la joogo waxaa ka mid ah midaan oo kale. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Amaal Axmed Jaamac. Waxay ku nooshahay gobolka Minnesota. Gabadhan waxbaa lagu soo eedeeyey. Waxa lagu soo eedeeyey inta badan ma ahan waxyaalaha dumarka Soomaaliyeed lagu soo eedeeyo, ma ahan wax ay like ay xataa ka suurtoodo inay sameeyaan. Gabadhan sii la sheegayo waxaa lagu soo eedeeyey ama lagu qabtay ama lagu xiray eedeyn ah inay wax xaday. Haddana waxa la xada ayaa kala ah. Gabadhan waxa lagu xaday, waxa lagu qabtay si la sheegayo waa cosmetic, alaabahan gabdhaha ee ismariyaan, alaabahan laisku caddeeyo ayaa lagu soo eedeeyey inay xeed. Gabadhan si la sheegayo waxay tagtay dukaan, dukaankaasoo magaciisa loo yaqaano Kohl's ma la dhahaa, Kohl's oo ah dukaan inta badan mallasha iyo waxaasi kule. Waa brand name, waa magacyada waaweynka ah, waa dukaamada waaweyn ee laga adeegta waay. Dukaankan wax walba ayaa ka heli kartaa, dharkiyaa ka heli kartaa, labiskiyaa ka heli kartaa, weliba waxaa ka heli kartaa alaabahan cosmetic-ga ahna waa ka helaysaa noocay ahaadaan. Waa dukaamada magacyada magaca lagaa iibiya alaabta oo kale, magacyada laga iibiya waay. Walaashay sii la sheegaya ma eedeynta ee tahay in intay meesha tagtay ee iska soo aruursatay wixii cosmetic ah. Cosmetic-kaasi markii la qiimeeyey gabadhii oo laga soo saaray, laakiin boorsay ku qaadataa la dhahay, waxaa la sheegayay inay noqotay $842 badeeco ah ama alaab ah in laga soo saaray gabadhani ama ay rabtay inay qaadato. Amaal waxaa hor istaagay ama qabtay si la sheegaya ninka security-ga ah, maadaama marka hore lagala socday kaamarada ku xiran dukaanka. Markay rabtay inay baxdo, because alaabtan markay meesha maraysay waa lala socday, waa ku guraysa un say ugu waday iridda. Markay maraysay already waa laisu sheegay, kaamaradii laga arkay. Waxaa la dhahay inta badana dukaamada noocan oo kale waxay haystaan security team oo security ah, qaarna gudaha ku jiraan oo kaamarooyinka daawado, qaarna banaanka istaagaan. Kuwii security-ga ayaa alaab soo bixiyo oo dhahay gabadhaasi alaab bay daldalanaysaa, boorsooyinkay gashanaysaa, intay gashanaysaa, halala socdo. Adi ugu dambeyntii meeshaa la hor istaagay gabadhii, ninkii security-ga qabtay, booliiskiyaa imaaday, alaabtiyaa meesha laga soo qufay. Alaabtii markii laga soo bixiyey gabadhii waxaa lagu qiyaasay alaabta ay noqotay $842. Can you imagine gabar Soomaaliyeed? Adduunka waa la Ilaahay subxaana qaadira waxaan ka baryaa inuu na habeeyo, na hagaajiyo, wadada saxda nagu toosiyo, gabdhaheena noo hagaajiyo, wiilasheena noo hagaajiyo, insha Allah. Hadduu Ilaahay yiraahana waa Ilaahay waa noo hagaajinaya, laakiinse arrimaha noocan oo kale ah markay dhacaan, wallahi meel baa ku xanuunaysa.
Waxaan soo xasuustay islaantii Istaahil ahayd oo waa leedoo TikTok isticmaalaysay ayaa maalin waxaan arkay muuqaal ee gabar ka soo duubtay, gabar ayada hadda ka hor social media inay keentaan jeclahay, ee ku sheegtay inay tahay gabar turjuwaan ah oo dalka Germany luuqadooda si fiican u taqaano. Waxaan arkay ayadoo ka sheekeynayso oo ay leedahay waa gabadhi kale ay turjuwaan ku sheegaysay Istaahishi ayaa waxaan arkay ayadoo ay leedahay Istaahil waa la raadinayaa. Yaa raadinayo? Qolyo waxaa raadinaya supermarket oo halkaa ku yaalaan, waxayna u raadinayaan gabadhan waxay soo xaday, waxaa weeye kastuumay soo xaday laleeyahay, kastuumo iyo waxyaabahay dumarka ismarmariyaan ayay meel dhanoo supermarket intay ka soo xaday ayay soo carartay. Aniga waan yaa waxaan is idhi, yani qof intuu kastuumo soo xado ma iska soo carari karaa? Midda kale, meesha security guardka jooga laftirkiisa muxuu ka hayaa meesha hadduusan waxaa weeye uusan ilaalinayninbo xaalka meesha, yani waxaa wax ka socdo? Hadda maanta ayadoo run ah wiilkan baaba qisada noo soo tabiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed kulley waxaas wax sababi kar waa la yaqaanaa, waa wax yani waxaa weye kulley dhaqaale la'aan iyo sidoo kale qofka inuu xatooyada wax caadi oo yani sahal yani uu sahashado kale. Nin baa laigaga sheekayay hadda ka hor oo weliba la ii sheego, la yidhi nin culimo ah oo sheekh ah oo waxaa weeye masaajidkaan ka bixino, waxaa weeye salaada subax xitaa intaan la gaarin ka hor intuu kaco masaajidka aadayo, oo waxaa la ii sheegay muxuu ahaayey islaan dalka China miya waxaa lagu yidhi kuwo kambani ah oo islaan yani waxaa weeye asaga ay kor iska aqaaneen iyo intuu alaab ka dalbaday wuxuu yidhi Alaab yani waxa weye kulley marka ayada ganacsiga intuu ka dalbaday, wuxuu yidhi: "Lacagtan waxaan ku keenayaa muddo yar oo kooban, ha lii qabto, lacagtan waan keenayaa." Waxaa la ii sheegay ninka isagaa inuu taleefanka intuu badashay uu magaalada dhinac ka galay, uu masaajidka uun ku jiro, salaadii su u galo, galabkii ka soo baxaa. Lacagihii uu deynta, yani deynta uu ka soo qaatayna, ganacsigii intuu u bulaalaa, waxaa lagu leeyay intaasoo dukaan uu kasii sameeyey, magaaladu dhinac ka joogaa. Maalin baa marka qolyaha intay u tageyna weydiinay, waxay ku dhaheen: "Niyow, lacagahan aad saa aragtay u qaadato, waxa weye maanta aad waxa aad ka samaysay meeshaad ka keento waa taqaanaaye, maa reerkii aad ka soo qaaday aad siisid deynta aad ka soo qaaday?" Muxuu ku jawaabay ma taqaannaa? Hadal ani iga yaabiyuu ku jawaabay oo ahaa inuu yidhibo, yani lacagtan ayada ah yani waa lacag iyo xalaal ah. Oo yaa kuu xalaalayay? Wuxuu yidhi: "Qof gaal ahan ka soo dhacay." Waa nin dhan oo culamo ah, masaajidka aan ka bixin, oo weliba markii la ii tilmaamay aniga laftirkeyga aan aad u gartay oo aan is iribo, yani ma ninkaasaa sidaa leh? Haa, maxaad u malaysaa kuwa caamada ah marka, gabadhan oo kale iyo shakhsiyaad kale oo haddeertan waxa weye iska caamo ah, maxaad u malayn kartaa ay kula tahay? Marka qofka markuu caama yahay wax walbaa ka suurtoobo, wax walbo ayaa yani waxa weye marka ayada uu iska soo yani waxa weye yani wax walbo marka ayada ku dhaqaaqo waxay la noqonaysaa wax caadi ah inuu marka ayada uu samaynayo. Dhalinyarada marka in badan looga digay wanaagsan tahay, la yidhaahdo xoolaha gaalka laftirkiisa waa lagaaga digay, culummada way kaaga digeen. Waxaa lagu yidhi yani waxaa weye waxaanan waxaad ahayn ha qaadanin, yani inaad qaadatid xoolahan xoolahaaga ahayn aakhare waad ku naartagaysaa. Midda kale, gaalka yaa dhibaatay ku yidhi? Yaa xoolihiisa qaado ku yidhi? Yaa ay tahay cidda kuu banneysay inaad nin gaala maanta intaad iska gasho meeshiisa, inaad xoolo intaad ka soo qaadato, aad weliba qaarkiin waxaa weye maanta aad ku inkirtaan? Marka diinta islaamka waxay dhigaysaa gaalka inaad nabadgelisid, maalkiisa aad u nabadgelisid, xoolihiisa aadan yani waxaa weye gebi ahaanba aad ka taaban, aad waxaa weye xoolihiisa aad u dhaafsid. Marka dadka caamada ah dhibaatadaas waa iska jirtaa, waxyaabahaas waa iska jiraan, waana wax loo baahan yahay wacyigelin in laga bixiyo, weliba la yidhahdo dadka yani ogaada, yani waxaa weeye waxay lamid tahay xoolahan aad qaadanaysaan xadaysaan xoolo yani waxaa weeye ilmo agoon ah xoolihiisa aad qaateen buu lamid yahay. Waayo ilmaha agoonka xoolihiisa ciddii qaadata maalal yatiimi waad ogtiin aakharo meesha yani waxaa weye gebi ahaan buu tegaya. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay dhalinyarada inta badan ha looga digo dhibta yani waxaa weeye ay mar walbaba samaynayaan oo weliba ay ku aakhira beelayaan, ha looga digo. Intaas kolley ani waa iga dalo iyo dardaaran aan siinayo waalidiinta, walaalada iyo culammada dhammaan halkan iga daawanayso. Aan leeyahay arrintaa ayada in badan ha laga taxadaro, oo dhalinyaradana waxaa weye in badan wax u sheeg, waxa loo sheego wax u sheega wax ku qaataane. Gabadha ayadana gaarsiiya, waxaad ku tidhahdaan xoolaha aad xadday ee weliba lagugu soo qabtay hadda waxaa weye waa xoolo dad ay leeyihiin, xoolo dad ay leeyihiin walaalle kuguma taageeri karno, kuma dhihi karno xoolaha isaga waad ku saxanta inaad qaadato. Kuwo badan baa hadda maanta ku taageeraya oo markaad fiiriso ku leh yani waxaa weye waa saxan tahay yani inay qaadato, kuwa kule baad arkaysaa. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay xoolaha gaalka laftirkiisa waa lagaaga digay, yani waxaa weeye ciqaabtiisa wixii ayaga ku mariyaan unbaad adigana maraysaa. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka digtoonaada yani waxaa weeye waxyaabaha fawaaxishta ah aa marka ayada geysanaysaan. Muuqaalka intanaan kusoo ameeraya. Waalidiintana sidoo kale khaasatan waxaan leeyahay ku tarbiyeeya ilmihiina inaad wanaagga yani waxa weye xaggeeda aad u jeedisaan oo aad tidhaahdaan xagga wanaagga ah u weecda. Muuqaalka intanaan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka mid xiga aan kulmi doono, muuqaalka noola geliya, subscribe noo saaro, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.